Kariim Xasan waxaa lagu tuhmay inuu yahay isku xidhaha shabakad weyn oo tahriibisa dadka, lacagta iyo dokumentiyada been abuurka ah. Korneel Cabaas ayaa sii hadlay. Waxaan daba soconay muddo 2 sanno ah, laakiin mar walba wuxuu naga horreeyey hal tallaabo. Nin kastoo aan u dirnayna waa uu ka shakisanaa. Adiga ayaa noqon doonaa qofkii ugu dambeeyey. Naadi ayaa si degan u weydiisay Korneel Cabaas, haddii uu i gartana? Cabaas ayaa ilbiriqsi aamusay, kadibna waxa uu ku yidhi, markaas cidna kuma soo badbaadin karto. Qolka oo dhan ayaa aamusay. Daqiiqada kadib, Naadiya waxay iska saartay aqoonsigeedii sirdoonka. Waxay xidhatay dhar caadi ah. Waxay qaadatay boorso yar oo ay ku jiraan kamarad qarsoon, qalab codduuba iyo taleefan sirdoon. Wax walba waxay ahaayeen diyaar, balse hal qalad ayaa ku filnaa in howlgalku fashilmo. Fiidkii dambe waxay gaadhay suuqa Khaan al Khaliil. Suuqaas waxa uu ahaa meel ay dalxiisayaashu u yimaadaan daawashada farshaxanka iyo taariikhda, laakiin dadka sirdoonka ahi waxay u yaqaaneen suuqa sirta, meel fariimaha qarsoon lagu kala gudbiyo, meel lacagaha lagu dhaqo iyo meel shabakadaha tahriibku iskugu yimaadaan. Naadiya waxay si tartiiba ugu socotay waddooyinka cidhiidhiga ah. Waxay istaagtay dukaan yar hortiisa. Albaabka korkiisana waxaa ku qornaa Kariim Antonius. Waxay albaabka si tartiib ah u furtay. Gambaleel yar ayaa yeedhay. Kariim ayaa madaxa kor u qaaday. Indhihiisu waxay ku dhaceen Naadiya. Muddo dhowr ilbiriqsi ah labadooda hadal ma aysan odhan, oo midba walba hadalka ayaa ku dhegay. Waxay ahayd sidii laba qof oo midba midka kale caashaqay. Kariim ayaa ugu dambeyn dhoola caddeeyey, isagoo qosol yar sameeyey, waxaana uu ku yidhi, soo dhowow, maxaan kuu qaban karnaa? Naadiya ayaa kabarhka dul istaagtay, iyadoo eegaysa farshaxanimo qadiimi ah. Kadib waxay ku tidhi, waxaan raadinayaa hadiyad gaar ah. Kariim ayaa isaguna ugu jawaabay, halkan waxaa yaalla waxyaabo badan, laakiin kuwa ugu qaalisan indhaha laguma arko. Hadalkaas Naadiye maskaxdeeda ayuu ku dhacay. Waxay fahamtay in ninka uusan ula jeedin farshaxanka uun keliya isla daqiiqadahaas. Nin kale ayaa gudaha soo galay. Wuxuu gacanta ku watay baakad madow. Kariim ayaa baakadii ka qaatay isagoo aan waxba ku odhan. Ninkii waxauu kaga tegay hal erey: wakhtigu waa uu isbedelay. Kadibna si degdega ayuu uga baxay goobta. Naadiya waxay dareentay in wejigiisu isbedelay. Kariim wejigiisa degana waxa uu isku bedelay walaac. Waxa uu eegay albaabka, wuxuu sidoo kale eegay daaqadda. Kadibna si degdeg ah ayuu baakadii uu ku qariyey armaajo gadaashiisa taallay. Waxay garatay in baakadaas aysan ahayn farshaxan, waxay ahayd wax khatar ah. Markii ay dukaanka ka baxaysay, waxay maqashay cod hoose oo kaga imanaya dhagaha taleefankeeda qarsoon. Naadiya, dib ha u eegin, waxaa ku daba socda laba nin. Fadlan isdeji, hana muujin cabsi. Qalbigeeda si xoog leh ayaa u garaacmay, laakiin wejigeeda wax cabsi ah kama ay muujin. Waxay sii wadatay socodkeedii, iyadoo aan ogeyn in ilbiqsiyada soo socda ay go'aamin doonaan guusheeda ama guuldarradeeda howlgalka. La soco qaybta saddexaad sheekadeennii Shaki iyo Raadraac.